Way heesaysaa. Malaa shan qof baaba wadaad, wax wadaadaa shan qof baaban magarasa wadaada kunay, aniga iyo saddex kale weyn waa la tirin karaa wadaadada. Annagu waxaan nahay markaa reerka fanka, waxaan nahay hooyga fanka baan nahay. Wadaadda ma lihin. Ilmaha intan leeg, ka intan leega saqiirka ah ayaa fanaana. Marka waxaan ku ballan qaadaynaa, Dayax Dalnuurshow, fanka reerka fanka haddaad u timaado waa lagu geynayaa meesha geela caanaha waxaasoo dhan waa lagu geynayaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Hab cabsanin, ma garanaysaa? Adigu soo ka soo deg, ma garanaysaa, garoonka Hargeysa waaba la isku kaa dili doonaaba markaas. Macnaha haddii cidu ku taabato, annaga markaa, ma garanaysaa, mas-uuliyaddeeda gabna weyn. Ninkaas wiilkaas Soomaaliga ah waan ka xumahay in, ma garanaysaa, kolba la cabsi geliyo, la yidhaahdo waa la dilayaa iyo showgiisa waa la gelaya showgiisa. Soo mad garan? Annagaa u ballan qaadayna. Liinta ma hooyadaabaa siinaysa liinta kulaha? War liinta ninka dadka siiyaa waayo horta? Dadka, qofka dadka madaarka liinta ku siiya waa kuma? Ma taqaanaan? Madaarka Hargeysa ninka maareeyaha guudka madaaradoo dhan haysta waayo? Miyaan Cumar Sayid ahayn? Cumar Sayid anigaa telefoonkiisa dahaya, waa kan. Wallaahi bilaahi tallaahi toos baanu hayaa, caadi baan su naqaanaa. Soo mad garan? Hadda waa ninka dhan ee dadka madaarka dadka ka soo dega ee liinta siiya, soo Cumar Sayid maaha? Anigoo safaaradda Soomaaliya ka shaqayn jiray ayaan Hargeysa tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi toos uga degay baan ku waanu i garanayay, wuu garanaya inaan safaaradda Soomaaliya ka shaqayn jiray. Oo soo lama idhaha Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya waa kala gaar. Diblomaasi baan sitay, baasaboorka diblomaasigaan sitay. Madaarka Hargeysaan ka soo degay. Dhammaantood way garanayaan inaan Cabdillaahi inaan ahay oo nin madaarka u dhow oo dee way wada garanayaan. Oo raggan dee qaar baan jaamacada soo wada dhiganay, qaar baan dugsiga sare isku, qaar baan kubadda wada ciyaari jirnay, waa las wada garanaya. Ma fahanti? Aniga markaa inanka yara ii imanaya ee odhanaya Soomaaliyaad ka timid, sheekada ila minaya waa kay. Qof walba aabihii baan garanaya, walaalkii baan garanaya, waas garanaynaa. War nima meeshan dowlad kama jirte. Meeshan adeer ninka miskiinkeen la garanaynin baa lagu xidhaa, ma garatay? Haddama garatay? Meeshan mid ninka miskiinka ah, miskiin baa miske la fulo lama maqli jirtay. Miskiin ayaa miske la fulo leh. Nin la garanayo oo walaalkii meesha ka shaqeeyo ama adeerkii joogo, cid adeer kusoo habayaamaysa ma jirto. Waa baasaboorka Soomaaliya diblomaasigaaba sitay, waa ka soo dhoofay ninkii, magarasa, xataa madaarka haystay. Wallahi billahi talaa, diyaaradda Turkish Airways hoosteeduu fadhiyey. Wanaa dhatay, waa rodaan inaan been sheegin ba. Wallahi diyaaradda hoosteeduu fadhiyey. Cid baa lagu xidhaa madaarka. Madaarkan rag baa iskale dee, ma garat? Horena jaamacyara la yidhi markuu xidhaa mar ba la yidhi jaamacyara wuxuu ka dhacay waad ogi. Inta nina lagu dilay waa ogidi, 35 qof baa ayaa meydkooda laga qaaday. Marka madaarkan adeer anigu dhiig buu nagu taagan yahay, dhiig buu nagu taagan yahay. Soo maad garan? Anigoo waxaan doono sameeyey oo Somaliland baabiye haddaan doono ayaan beri ka soo degaya. Soo maad garan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan saa la eegin baan wanaartay. Haddaba waxaan kuu sheegaya, horena uga degay anigu, ma fahanti? Walaa Muuse aanan aqoon, walaa cid kale aan la aqoon. Ninka aniga, ma garanaysaa, ee shaarkayga saa u taabta, reerkiisaan ka jaraya, carruurtiisaan ka jaraya, isagaanan daynayn, waa la isla meeraysanaya. Meeshan ma dowladda oo haystaa iyo nidaam iyo waxaan caynkaa iyo war waxaan adeer meesha reeraa lagu degay, meesha reeraa lagu degay, waa las yaqaanaa. Ina hebel weeyaan ninkan baan leeyay, ninkan waana hebel lalaantani waxaan ka baxday ruux meeshu doonu tegay. Adigaba reerkaagu meelshay doonaan bay maraan. Ma cid baa la xisaabiyaa? Ma cid baa la xisaabiyaa? Waxaan u sheegay markaa ninkaa Dayax Dalnuurshe waxay ka gaadhsiisaan warniyow cid, ma garanaysaa, annagaa mas-uuliyaddaada qaadayna. Wuxun baad adigu tiraahdaa waxaan marti u ahay nimanka, nimankaasaan marti u ahay dheh. Ninkii, ma garanaysaay, muxuu ahaa, Qamar Suugaani. Qamar Suugaani wuxuu kugu yidhi ninkaasaa lasoo dhaweeyey. Dhalinyaradii oo dhan caawa xalay habeen hore way kumaagaysay, laakiin markii annaguna aan la hadalnay, aniga lafteeda aan la hadlay qaar ka mid ah, isaguna uu la hadlay, waxay yidhaahdeen ninkaa waa soo dhaweynayna. Markaa Khadarkeeyow, muxuu ahaa ninka le Dayax Darnushe waa la soo dhaweynaya hadduu Hargeysa u socdo weyn.